Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cabdi, oo uu wehelinayo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabe Cadde, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium oo muddooyinkii u dambeysay aada loo sugayey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
TV Badda Cas 24 Badda Cas oo aad iyo aad mar walba ugu dadaasha dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer, oo aad iyo aad uga mahad celinayo. Salaamaya saxaafadda. Mar labaadka halkan waxaa inoo jooga oo marti maanta ina soo booqday oo daawanaya garoonkii Stadium Alamsey wareegii ka socday ee sareyadaan furnay, Xasan Waraabe Cadde oo ah la taliyaha qaranka ee wasiirka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Dhammaan halkan waxaan aada uga salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad ugu mahad celinayno oo garoonkan noo suurtageliyey sidii roog loo dhigi lahaa iminka oo wiigan la bilaabi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo DG-ga guud iyo agaasimaha waaxda iyo wasiirka oo iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey, iyo la taliyaha wasiirka oo Xasan la jooga oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dhammaantood wasaaradda oo shacabka qaranka Somaliland. Qurbajoogga waxaan leeyahay iyo qurbajoogaba iyo ganacsatayaasha waaweyn, waa inaad u soo jeestaan dhalinyaradii ciddii wax tari lahayd garoonkan ee qurxinta ka qayb geli lahayd, bilicdiisa ka qayb geli lahayd. Telesom iyo waxaan leeyahay Dahabshiil, waxaan leeyahay Ilays, waxaan leeyahay warshada Meena Deero Deero, waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn, diyaar baa laydinku yahay mar walba inaad wax ka soo gaadhsiisaan garoonkan waana la
La ciyaartooy aad iyo aad baan runtii ugu farxsanay. Maalintii ugu dambaysan halkan imid foolxumada waan ka yara naxayay runtii. Maanta farxad weyn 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 baan dareemayaa. Garoonkan wuu nagu taagnaa, waxaad doonaynaa inuu noqdo garoon caalami ah. Isha aan ku arkaya reer Burco waa dad ciyaaraha u jajaban. Waxaan arkayaa inay lacag ku soo gelayaan, inay si wacan safka u gelayaan. Waxaan arkaa inay ka horeeyaan gobollada ka horeeyaan baan aad u arkaa. Hadal badan odhan maayo. Garoonku wuxuu u baahan yahay iminka waa la dhigayaa roogii. In badan bay dhallinyarada reer Burco cabanaysay. Cabashadaas marna may lahayn wasaaraddu. Rooggu isagoo halkan yaalla muddo 2 sanno ah ayaan la dhigin. Waa ka xumahay. Maantase Ilaahay baa qadaray inuu bilaabayo hawshiisu. Qandaraas la geliyey si transparency ah oo aan noqonin inuu qof layska siiyo sidii dhici jirtay. Marka shirkaddaa iminka idiin iman doonta waa shirkaddii Hargeysa Stadium.
Si kastaba ahaatee, dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ayaa dhalinyarta kala duwan ee gobolka Togdheer waxay si weyn ugu baahnaayeen dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.